Muddo badan ku rago boqolyogaan qabo waxayga bogsilaa. Dhulka oo barwaaqo ay beeshunaba tahay inaan Awdal booqdee. Ka bilaaba Dilow xariiradiya Boorame baryaa la jooge. Baradiya qoonto dhulki lagu yaqaaniyo rigaagdi bari hore Silac buu ka soo qoro. Baradii aqoontiyo taariikhdii bari hore barti lagu yaqiiniyo Silac buu ka soo qoro. Bangaryaadna sii maro baki daawasho u tago meelmeelaba badan. Bangaryaadna sii maro baki daawasho u tago iyo meelo fara badan u boqoola dabadeed dhulka beeralayda bariyo haraawiyo darwanaaja beegsado. Dhulka oo barwaaqo ay beeshunaba tahay inaan Awdal booqdee. Ka bilaaba Dilow xariiradiya Boorame baryaa la jooge.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, mar kaleeto waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal.
Degmada Dilah ee ka tirsan degmooyinka ugu waaweyn gobolkaasi. Juquraafi ahaan, magaalada Dila waxay dhacdaa iridda Koonfur Galbeed ee gobolka Awdal, waxaana ay u dhaxaysaa magaalooyinka Gabiley iyo Boorama. Waxay xuduud la wadaagtaa degmooyinka Baki, Gabiley iyo Wajaale, waxaana marta oo isku xirta waddada Hargeysa iyo Boorama ee loo yaqaano Muuse Rabiilo Good. Cimilo ahaan, Dila waa degmo qabow, dadka ku noolina waxay iskugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato. Dhinaca bilicda iyo quruxda dabeeciga ah ee Ilaahay ku manaystay, adiga oo booqdo mooyaane kaagama sheekayn karo degmada Dila. Dhinaca horumarka iyo adeegyada guud, 10kii sannadood ee u dambeeyey Dila waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka wakhtigan la tartamaya magaalooyinka ka jira Somaliland.
Bilaaba Dilow xariiradiya Boorame baryaa la jooge. Baradii aqoonto dhulki lagu yaqaaniyo rigaagdi bari hore.
Taariikh ahaan, magaalada waxaa la degay xilligii gumaysiga Ingiriisku qabsaday Somaliland. Magaalada Dila waxay ka fircantay magaalo la odhan jiray Jaaraa Horato oo xilligaasi camirnaan jirtay, wax badanna aanan sidaasi uga sii fogayn halka ay ku taallo hadda ama goobta ay ku taallo degmada Dila. Magaalada Dila Waxaa la degay muddadii u dhaxaysay 1937-kii ilaa 1940-kii, sida uu u xaqiijiyey Suldaan Nuur Dheere oo aqoon dheer u leh deegaanka Dila.
Waqti anima ku qiyaasayo 1937-kii ama 40-kiiba.
Bal iyada waxaad iga warantaa deegaankaasi Dila, magaalo inta haddee jaaraa horataa taarikh ahaan deegaan ahayd, kadib waxaa loo soo guuray deegaankii Dila.
Magaaladii waaweyn Jaarada Boorama loo soo raraanku.
Waan gartay.
Kolkaa makhaayadihii yaryaraay oo qoasha loo sameeyey maan ka sheekayna.
Waan gartay.
Yaanaysaa kaa darsanay.
Sax.
Siday sidii isaga ahayd oo dhulku isaga diganaa, dagaalkii dee labaad baa adduunyada yimid.
Waktigaa gumaysiga isticmaarka marka laga yimaado, waktigii dowladdii Soomaaliya ilaa maanta Somaliland, degmada Dila iyada bal muuqaal ahaan qofka aan waktigaasi arag yaa.
Dee marka hore waxaan ku laba makhaayadood bahayd, marna makhaayad bahayd. Makhaayadda waa meel yaroo qaxwaa lagu yar dhalaaliyo. Markii dambana saddex bay noqotay. Markii dambena meelo yaryar la gulguldhucaa yaa ku biiray oo dukaamo yaryar iyo wax laga dhigay. Markii dambena dee dhulkuba wuu yar korkordhay, sidaa dee Boorama iyo dhulkuba u korrayinba u kordhay.
Horaantii 90-meeyadii qarnigii tegay, magaalada Dila waxa aad u saameeyey dagaaladii sokeeye. Ilaa haatanna waxaa ka sii muuqda raadkii dagaalkaasi oo galaaftay naf iyo maal badan xilligii ay ciidamada SNM u juhaysteen dhinaca Boorama sannadkii 1991-kii.
Korarka magaalada marka laga yimaado, dagaaladii sokeeye magaalada soo saameeyeen?
Magaalada sokeeye gebigeega waa masaxanayada.
Sax.
Meesha lagu dhimasho badnayd bay noqotay. Dhowr kun oo qof baa lagu dilay meesha. Dhowr kun oo qof yaa lagu dilay. Wax alla wixii la garanayay dadkeenna ahaa waa la dilay. Wax nasiibku dhaafiyey iyo wax ka andeen la arag mooyaane iyo wixii muuqday. Dhiigu saasuu u qulqulay cishooyinkaa.
Iyada dhismihii magaalada waktigaasi dagaalada sokeeye ilaa iminka deegaanka Dila way ku yaalaan dhulkii dagaalada sokeeye ay saameeyeen.
Way wada dul maran tahay magaaladu.
Sax.
Meel sandaqad yar laga dhisay iyo meel dul maran weeyaan, waxba lagama qaban.
Waktigan maanta aad taagan tahay markaad magaalada Dila gasho, bal ka waran adag dareen caynkeeya bay ku
Magaaladu maanta way weynaatay, way badatay, meel walba way gaadhay. Dadkii baa miyigii isaga yimid oo magaaladii soo degay.
Dadka ku nool Dila waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad xadaarad iyo aqoon kala dambayn leh. Tirada dadka ku nool guud ahaan degmada Dila waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 25,000 ilaa 30,000 oo qof ayaa degmada Dila ku hoos nool. Maamul ahaan degmada Dila waxaa hoos yimaada ilaa 11 tuulo. Aadan Cismaan Sidci waa guddoomiyaha degmada Dila, waxaana uu iiga waramay xaaladda degmadu ay ku sugan tahay iyo horumarka ka socda.
Raxiim, xaaladda degmada Dila aad buu u fiican yahay, amnigeyguna aad buu u fiican yahay. Xaaladda degmadu waa xaalad aada kolba kobcayso, dee aada u socota. Magaalada dhiskeegu u socdaa, waxbarashadeedu way socotaa, caafimaadkeegu u socdaa. Adoo xaalad fiican baa ku jirtaa oo aada u fiican, wayna kordhaysaa kolba kolba kasii dambaysa. Intaan joogay kulley 3 bilood baan joogay, saddexdaa waxyaabo badan baa dee kusoo beeroo socdaan arkay, ama dhaamam ha loo qodo ama aduu kulley xaaladda meeshu degmadu iyo wixii hoos yimaadaa degmadu aad bay kobceegu u socdaa. Aan leenahayna uu sii socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Bal waxaad iga warantaa deegaankan ilaa imise tuulo ayaa hoos yimaada ama ilaa imise deegaan bay maamushaa degmada Dila?
Waxay maamushaa 11 ayaa hoos yimaada, 11 Deegaan oo goobooyinka 11 ayaa hoos yimaada.
deegaan.
Oy maamushaa. Ay kamid yihiin dee dhulkanoo dhulka magaalada locationka maa loo baahan yahay, location badan oo Geediqsi laho, halkaana Jaraa Horato, Dhuxugo, Jaraa Horato, Waxalwansleyo, Cadmadooniyo, Geediqsiyo, Sheekh Nuur, magaranaysa.
Waan gartay.
Dhanka waxbarashada degmada Dila waxaa lagu yaqaanaa cilmi jacayl. Sanadkii 1958-kii ayaa laga hirgeliyey dugsigii ugu horreeyey. Maantana waxaa ku yaala 12 dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare ah, sida uu ii sharaxayo guddoomiyaha waxbarashada degmada Dila, Cali Muuse Warsame.
Horta aad ayaan inagu mahadnaqayaa booqashada aadna soo booqateen ee aad noogu timaadeen degmada Dila. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadla iskuyan keenay. Haddii aan iga warramo degmada iyo waxbarashadeeda, runtii degmadani waxay ku caanahayd weligeedba waxbarashada, oo halka dadka kale waxyaabo kale ay inta badan wax soo saarkoogu yahay. Waxaa ugu badnayd, inkastay degmo beeraleyna tahay, haddana waxbarashada ayaa ahayd waxa keliya ay quutaan. Dugsiga ugu horreeyey runtii 1958-kii baa la bilaabay. Ilaa maanta sidiiba waxbarashadu si toosa u socotaa. Caalamkana meel kasta way joogaan ardaydii ka baxday. Waxbarashadu runtii maanta internetka Somalilantu jirto waxa weeyaan kaalmo fiican ayay kaga jirtaa Somaliland. 10-ka u sarreeya ayay soo galeen dugsiyada hoose dhexe. Kasanana runtii waan sugaynaa haddii Ilaha yidhaa, waana sanadka soo gallo ayaan rajaynaynaa haddii Alla qadaro. Waxaa ku yaala ardayda 13-ka dugsi, 12 dugsi waa dugsi hoose dhexe, hal dugsina waa dugsi sare oo secondary ah. Tirada ardaydu waxa weeyaan 2162 arday ayaa ka dhigta guud ahaan. Waxa gabdha ah 768 arday baa gabdhaa, inta kalena waa wiilal. Runtii tirada ardaydu saasay u fiican tahay. Waxayna yihiin dugsiyo hoose dhexe oo waxbarashadoodu runtii weliba labada dugsiya kan Ciga Bila laydhaa iyo Xuseen Miigane waxay ahaayeen dugsiyada sanadka ina muddo 5 sano ah top 10-ka Somaliland bay ku jireen runtii, oo 10-ka arday ugu sarreeya ayay ku jireen shantii sano iminka ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa secondary inuu sanadka soo galo haddii Ilaha yidhaahdo.
Waan gartay. Iyada bal waxaad iga warantaa waxyaabaha ay degmada xagga waxbarashada ay rajaynayso ee ay higsanayso inay ka gaarto, ay kaga horeyso degmooyinka kale, iyo maxaa caqabada idin hortaagan degmadu ay u baahan tahay in wax looga qabto?
Runtii degmadu waxay rajaynaysaa iminka halkan dugsiyo oo keliya ku yaala wax dugsi sare ah. Dugsiyo kale waan u baahannahay. Waxaana jira iminka arday badan oo kolkay halkan secondary-ga ka baxaan. Waayadii hore ardaydu waxay tegi jirtay Etoobiya, oo Itoobiyana runtii way joogsato. Iminka jaamacadaha Somaliland ayay galaan, sida Camuud iyo Eeli iyo Hoon iyo kuwaasay galaan. Ardayda iminka ka dhigata waxbarashada secondary jaamacadaha halkanay barkood ka tagaan oo ilaa Boorama ayay tagaan. Runtii waxaan rajaynaynaa in dugsiyo kale oo secondary-yaala iyo jaamacadiba halkan noogu timaad runtii, oo aan ilaa heer jaamacadeed aan ka dhigno degmada haddii Ilaha yidhaahdo.
Cabdirashiid Cilmi Barakaale waa maamulaha dugsiga sare ee deegaanka degmada Dila, waana dugsiga keliya ee sare ee ku yaala ee waxbarasho deegaanka Dila, waxaana uu iiga waramay xaaladda waxbarasho ee dugsiga Dila.
Waxbarashada dugsigan Sheekh Cumar Good Secondary Dila aad buu wanaagsan yahay, si fiican bay u socotaa. Tirada ardayda dhigata waxaa lagu qiyaasaa 150 arday oo leh gabdho iyo wiilalba. Waxbarashadiisu aad bay u fiican tahay. Xagga tay ahaana dee waxaan isku wadnaa inaan gobolka ahaan ugu wanaagsannahay anagu. Imtixaanka GCE-na waxaan rajeynaa bishan sanadkan inaan Soomaaliya haddaan kaalmo ka geli weyno inaan gobolka ugu sarreyno macnaha. Inta badan waxaan ku baasnaa grade aad u wanaagsan.
Baahiyahu dugsigani tabanayo in wax loo qabto ay bulshada iyo xukuumadda iyo dadka deegaanka iyo qurbajoogga ka soo jeeda inay u qabtaan ee baahiyahu tabanayo maxay yihiin?
Sax, su-aal fiican weeyaan. Baahiyaadka noogu daran ee dugsigu u baahan yahay Localka, dadka localka jooga iyo dadka qurbaha joogaba iyo dowladda Muuse Biixi, maxaan uga baahanahay waxa weeye dugsigan in loo sameeyo, maadaama dugsi dawliga uu yahay, in dugsigan loo sameeyo marka ugu horeysa deer in loo sameeyo. Taa ka soko deerka waxaa ka sokeeya in dugsigan loo helo barxad bannaan uu iskiis ku leeyahay, macnaha maadaama madmada uu ku jiro, dispute baa ku jira eeriyada barxaddiisa bannaan. Marka qurbajoog u dhashay deegaanka ee ka soo jeeda Dila waxaan le ugu baaqayaa in dugsigan ay hoos u eegaan oo ay dugsigan soo caawiyaan, u soo qabtaan deerkiisii oo kale. Baahiyaadka weyn waxaa ka mid ah number one deerkii oo kale, oo inkoo kale dugsigu deer ma laha, dadka waalan oo kale, xooloo kale iska soo galeen galaaska. Number one deerka ayaa ugu muhiimsan. Laba, qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye inuu baahannahay laboratory. Qodobka saddexaad ee u baahannahay waxa weeye in dugsiga lagu sameeyo repairing, in dugsiga dib loo habeeyo. Baahiyaadka ugu waaweyn saddexdaas ayaan kusoo koobaya.
Adeega biyaha inkastoo uu hore ugu filnaan jiray Dila, magaalada Dila, haddana waxaa maanta la qirayaa inay u baahan tahay in wax badan laga qabto, maadaama ay magaaladu iyo bulshada ku nool maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayaan. Dhinaca caafimaadka, waxaa magaalada Dila ku taala xarun caafimaad oo u adeegta bulshada Dila, laakiinse guud ahaan adeegyadii caafimaadku heerkay taagan yihiin? Su-aashaasi waxaanu la tegay madaxa caafimaadka degmada Dila, Safiya Dhimbiil Sayre, waxaana ay tidhi:
Xaaladda aan qabano ama bulshada wixii loo qabtay waxa weeyaan qaybo badan. Waxay ka kooban tahay meelo badan bay ka kooban tahay. Imika intaan dhex fadhino halkan waa xafiiskaygii. Waxay igu soo xigaa maxay ahaydey nay OPD ciyaalka under 5 baa la yidhahdaa. Waxaa kusii xiga EPI meel la yidhahdo oo tallaalka lagu bixiyo iyo miisaanka. Waxaa kusii xiga OPD dadka waaweyna. Waxaa jira ANC delivery baa jira, pharmacy waxaa jira, maxay ahayd lab. Wixii bulshada loo qaban karayey ee caafimaad loogu qabanayey seefkeyga waan haynaa, waan bixinaa wixii aan bixin karno.
Bal ka waran adeegyada iyaga dhibaatada kale, bishii ilaa imse qof baad horta ka diiwaangelisaan xaruntan oo hooyada iyo dhallaanka ah?
Hooyada dhalmadeeda haddaan kaaga warramo, bishan iminkaan soo dhaafnay ahayd toddobaad, waxaa ku dhashay 90 qof baa ku dhalay. Dee qaybaha kale reportkooga waxaa lagu dhejiyaa, nin walba meeshiisuu ku bixiyaa oo wuxuu leeyahay bisha maanta wixii soo galay inuu sheego, ama ha noqoto under 5 ama OPD ha noqoto. Qof kasta wuxuu leeyahay waraaqad uu ku sheegayo inay bishan maanta intuu qabtay oo qaabilay ay ku taallo, aqal kasta waad ugu galaysaa.
Kaysaska ugu badan aad daweysaani maxay yihiin?
Kiisaska ugu badan ee la daweeyey waxay u badan yihiin inay kolba cimiladu si ay tahay. Imikoo kale xilliga waqtigu isbedelaya ee guya jilaal isku bedelaya, waxa ku badan had iyo jeer shubanka. Xilliga ay timaado cimiladu ay isbedesho ee jiilaalka ee dhaxan ay timaado, waxa ku badan xanuunka la yidhahdo pneumoniada ama jiniwaraanka. Marka intaba waan qaabilnaa. Kiiska anagu aan kari weyno in isnaano kiiska halkan laguma hayn karo, waxaan ku gudbinaa Boorama.
Kolkaa bal waxaad iga warantaa meeshan ilaa imse shaqaalaha ka howlgala?
Waxaa ka howlgala marka macal baabuurka lagu ambalaaska noo jooga aan ku darno 15 qof yaa ka qayb gala. Nay shan waxa weeye nursing, nay midwife-ku waxa weeyaan afar qof, auxiliarygu waa laba, nadiifiye watchman oo min laba ah iyo darawalka ku jira, afar iyo 15 qof aan ku howlgalnaa. Waxaana loo qaybiyaa qaybo badan oo 24 hourska horta la ayaa laga shaqeeyaa meesha. Waa A iyo B iyo C bay u kala qaybtamaan shaqaaluhu.
Kolkaa bal baahiyaha ugu weyn ee cusbit xaruntani uu tabayo maxay tahay?
Waxa uu tabi lahaa uuna tabayaa inaan loo helo maxay ahayd dhakhtar horta meesha fadhiista runtii, oo dee meel xarunta waxay u baahan tahay dhakhtar inuu fadhiisto oo kiiskan anagu aan managing weyno in loo gudbiyo. Taasi waa kow. Meesha labaad uu sii baahan yahay waxa weeyaan qaybahan imika aan dhisayno, laba qaybood baa la dhisaya, laba maqsin baa la dhisayaa, patient halkii la dhigi lahaa. Intaasaa loo baahan yahay.
Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan korinta jidhka iyo dhismaha maskaxda. Arrimahaasi uu kuurgalay Waxaan soo ogaaday in magaalada Dila ay leedahay hal garoon oo kubadda cagta lagu ciyaaro, waxaana ka jira magaalada dhowr kooxood oo kubadda cagta ciyaara. Hase yeeshee garoonka Dila ee kubadda cagta waxaa ka muuqda dayactir la'aan, kaasi oo u baahan horumarin badan. Ganacsigu waa mid mar walba ka qayb qaata dhismaha iyo koboca horumarineed ee bulshada. Dila waa magaalo si aad u soo kacaysa ganacsi ahaan. Waxaa ku yaala xarumo ganacsi oo ku tartamaya in ay daboolaan baahida iyo adeegyada kala duwan ee bulshada degmada Dila ku nool. Mustafe Cabdi Xaaji waxa uu ka mid yahay ganacsatada degmada Dila. Waxa uu iga waramayaa halka uu maraya ganacsiga Dila.
Walaal, magacayga waa Mustafa Cabdi Xaaji, degan degmada Dila. Kulley ganacsiga waad soo wada marteen. Dhowr sano kahor siduu ahaa maanta ma aha, kor buu u kacay. Marka anigu meheradan aan haystaa waxaan furanahay dhowr iyo toban sano. Markii hore way yarayd, waan weynay, sanadkan weyneeyey. Sanadka meherad weyn baan ka dhigay. Ganacsigu wuu soo biirayaa, wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Magaalada markaad eegto ganacsiyada ugu badan eed isleedahay bulshadu way u baahan tahay, maxaa ka mid ah?
Niyo kolley dee baahiyaha bini aadamkuba way iska badan yihiin, laakiin anu meheradan waa elektroni iyo dhar iyo kabo, intaasay ka kooban tahay. Kolley qaar badan oo kale oo ka furanna way jiraan. Dukaamadan maciishada cuntada iibiyaan iyaguna way badan yihiin. Kolley baahida dhan walba way taabanaysaa, laakiin inta way ka furan yihiin.
Maxaad isleedahay caqabad ku ah ama maxaa caqabad idinka ah si horumarka degmadu u kaco ama xagga ganacsiga horumarkiisu kor u kaco?
Niyo kolley caqabado badan way iska jirjiraan, hase ahaatee dee caalamku wayna la qabaan, magaalooyinka bayna la qabaan. Sarifka oo kale wuu dhib badan yahay.
Sixir bararka.
Sixir bararka, sarifka lacag oo isbedelaya. Annagoo lacag badan ku shaqeyno, kol birtii baa dhacasa, kol laantii baa dhacasa, kol doolarkii baa kacaya, kolba nooc mushkiladda weyn.
Kolka Deegaankan Dila ganacsiga in lacagaha isdhexgalka ah maxay isticmaalaan lacagaha?
Saddex lacagood baa la isticmaalaa: Somaliland shilin, dollar iyo lacagta birta. Saddexdaas la isticmaalaa.
Kuwaasiba saameyn bay ku yeesheen.
Saameyn baa nagu yeelanaya, kolba mid baa dhacaya.
Sax. Horumarkeeda iyo ganacsigeedu siduu yahay?
Waa nin iyo waagi.
Haye, magaalada ganacsigeedu ma yahay mid kor u kabcaya?
Aduu haa.
Haye.
Maxamed Maax waa qurbajoogga reer Dila. Saaxiibkii Xaamud Ibraahim oo isaguna qurbajoog ah ayuu ku marti qaaday magaaladiisa Dila. Mar aan kula kulmay labadoodaba oo dhex tamashlaynayay magaalada Dila, waxay ii soo dhiibeen fariin ku baaqaysa in laga qayb qaato dhismaha iyo horumarka ka socda degmada Dila.
Goobtaan ku sugannahay waa dooxii Dilaad, waa dooxii barwaaqada iyo dooggu yiilee. Markuu roobku noo do'o, dililililiq xareedii ballayada ku daraysay dila noogu yiil iyo degeladii kaloliyo dariiqa awogay wey meeshan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Dilaade, dibad iyo guduba, dibada ku nool, war magaalada la soo dhiso, magaalada halkayga ha lagu cesho, diladilada ahayd ee lagu celiyo siday ahaan jirtay. Ku soo dhowaada dila, waa dalileeq leedahay. Wakaa kan waa iskuulkaanu ka baxnay, malcamada abtiga ee Cabdi Ceelaabe een iskuulkaanu ka baxnay, dooxaan ku dabaalanayna inkastoo imuu naga aasmay. Gubkaan guranayna waa kan beerihii ku yiil Dila, gubkaan boobi jiray waama maqashay. Hees bay ku jirta kale iyaduna, beerihii geedihii beerihii ku yiil Dila, gubkaan boobi jiray waa dheh wakaa.
Maadaama ay Dila iyo nawaaxigeeduba caan ku yihiin iibgeynta caanaha xoolaha, waxaan booqday lana sheekaystay qaar ka mida haweenka iyagu iibiya caanaha. Waxaanana dhex martay aniga iyo xubno ka mida wariyayaasha igu wehelinayay socdaalkan deegaanka Dila arrintani.
Caanaha ka warrasay bulshada idinka iibsato dee dadka magaalooyinka Hargeysa iyo Boormo kala safraya, Wajaale iyo Gabilay.
Waa laga iibsadaa.
Haye, kolkaa maalin walba macagadanaad ugu soo shubtaan?
Kuwaasaan ku shubnaa, mid walba waan ku shubnaa.
Dila caanahay caan ku tahaa la idhaahdaa. Haye. Caano macaan bay leedahay. Haye, caanihiina halkeed u geysa, halkay u safraan caanihiinu?
Caanaha iyagu Hargeysay tagaan.
Haye.
Oo Booramay tagaan.
Haye.
Haye.
Waan gartay.
Haye.
Adigu dumarka caanaha iibiyaa tahay?
Anu dumarka caanaha iibiyaa.
Haye.
Haye.
Magacaa?
Aniga magacayga Safiya.
Safiya, halkeed geysaa caanaha?
Caanaha Hargeysaan geeya.
Hay. Hargeysa iyo Sax.
Iyo Dilaba waan ku iibiya.
Boorama ma gaadhsiisid sidaad?
Boorama ma gaadhsiiyo.
Haye.
Biyo Hargeysun baan geeya.
Waan gartay. Dila ilaa imise caagadood baad geysaa maalintii?
In badan baan geeya.
Hargeysa?
Hargeysa 30 caagadood baan geeya.
30 caagadood. Waan gartay. Dila gudaheedana maxaad ku iibisaa? Haye. Dila dirniq ma leedahay? Maxay naanaystaas ku baxday?
Dadana waxay ku baxday roobkii daruuq ahaa bay ku baxday, daadkii yaacay.
Haye. Waan gartay.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka. Ini xaalufaano hadhow xayr xubeerahan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi.
Marka aad dul iyo dacal isha marisid magaalada Dila iyo nawaaxigeeda, waxaad garan kartaa inay degan yihiin dadyow xadaarad iyo kala dambayn leh oo ay ka go'an tahay inay gamcaha isqabsadaan una midoobaan horumarinta degmadooda. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, barnaamijkanna waxaa isku soo dubariday Ayaanla Siciid Cabdi, xagga farsamadana waa Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, xagga kamaradahana waxaa inoo taagnaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax iyo Xuseen Caateeye Jaamac, oo guud ahaantoodba barnaamijkani si isku duubniya iskugu soo dubariday. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaantayaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.